Ciidamada Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa qaaday howlgallo qorsheysan oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Howlgalkani ayaa ka kala dhacay deegaanada Qoordheere, Xawaalo Kulan, Reydabley iyo Ceelbaraf, iyadoo ciidamada NISA ay sheegeen in lagu guuleystay inay burburiyaan saldhigyo ay ku dhuumaaleysanayeen, iyadoo lala wareegay keed hub ah. Ciidamada ayaa burburiyay teendhooyin iyo keed hub ah oo ay kooxda khawaarijtu ay ka dhisteen hooska geedaha. Howlgalka ugu horeeyay ayaa ka dhacay deegaanka Qoordheere oo hoostaga degmada Raagaceele, sida ay sheegeen saraakiisha NISA. Kooxda la beegsaday ayaa muddo 4 maalmood ah isku abaabulayay halka lagu weeraray inta u dhaxaysa deegaanada Xawaalo Kulan iyo Raadabley. Ciidamada ammaanka ayaa fashiliyay qorshe ururka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay amniga ku waxyeeleeyaan, waxaana goobta lagu dilay shan xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa halkaasi ku beegsaday koox ka tirsan nabadiidka ururka Al-Shabaab oo lagu tuhunsanaa inay qorsheynayeen afalal argagixiso. Ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan kooxda baxsadka ee ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay halka. Taliska NISA ayaa ku sheegay war-saxaafadada ay kaga hadlayaan howlgalkaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe in howlgalka noocaani ah ay sii socon doonaan, iyagoo xusay inay ka go'an tahay ciribtirka haraadiga kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab.